Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda channelka ku xiran, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku wargeshiin? Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan qaaliya hawada idin soo marinaya dunida meel kastaa ka joogtaan. Asxaabteyda, ii soo dhawaada channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like and share, comment ra'yidaadana waan jeclahay inaan dhageysto insha Allah. Commentin hoos noogu soo qor insha Allah. Hata arrintaa rab inaan ka hadlo waxaba arrinta gabdhahan yar walaalaheena miskiimiinta ah oo Laascaanood lagu kufsaday, maxaa lahayay, Faarax iyo Fahiima, yaas Faarax and Fahiima, gabdhaha la kufsaday walaalaheena oo SSC Khaatumo lagu kufsaday oo ku dhawaad 25-ka ruux. Dadka qaarkood 30 ay dhahaan, laakiin ma ogi, laakiin ani waxaa maqlay inay 25 ay la ekaayeen, dadna waxay dhahaan 16 ruux ay la ekaayeen raga kufsaday oo ayaan darada, maxaa lahayay, ka dhacday meeshaas oo gabdhaha Soomaali walaalaheena si xaqdaro ah loo galay oo maxaa lahaye lagu gudbay xaquuqal insaankooda. Iyo waxaa rabaa inaan ka sheekeyo dad caan ah oo ku tiigsaday gabdhahaas oo kamid yihiin, maxaa lahayay, Huda Amuun iyo Xuseen Oji. Xuseen Oji, maxaa lahaye, gabdhaha Soomaalida aflagaadeeyey. Also Huda Amuunna gabdhihii ku digatay qabyaalad dhinaceeda raacday. I know at these times marka dhibaatooyin saan oo kale dhacaan, maxaa lahay, labada dhinacba way wareerayaan. Maxaa lahay, dadka badan confusion ah ku dhaco. Dadka badan waxay isdhahaan, waxaana qabyaalad miyaa, fusta lasoo riixaya miyaa la isdhahayaa, ma fahantay? At these times ani ma dhihin, ani aad baa ugu xumaaday, laakiin it could be possible because hadda adduunyada, ma aragtay, siyaabo oo foolxun ay dadka isku diraan oo dadka, maxaa lahay, sumcadooda loo dilaa, ma fahantay? Laakiin wiilashan waxaan lahay falkan way dhigeen, way sameeyeen. Wiilashan waxaa la dhahay waxay u jeedeen hal gabar inay ay farxumeeyaan, hal gabar, maxaa lahay, ay rabeen inay maxaa dhibaatadaas u geystaan. Gabadha kaleete saaxiibadeed way iskala socotaa la dhahay. Maxaa lahay, she was the wrong place at the wrong time aa lahay, meel qaldan ay joogtay, ma fahantay, dhibaatada marka ku dhacday. Laakiin waxaa la dhahay labadan gabdhood marka dhibaatada loo geystay, midna waxay gashay coma, midna way waalataa la dhahay. Labada gabdhood, subxaan Allah, Ilaahay ha badbaadiyo gabdhahaas walaalaheena. Midda waalatana miyirkeeda Allah usoo celiyo, samir Allah siiyo, qalbigeeda ha wanaajiyo. Midda xanuunsana quick recovery Allah siiyo insha Allah, ilaa caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad baa ugu xumaaday gabdhahan dhibaatooyinka loo geeyey. Sidaa la awligeeda maanta idinku soo fadhiistaa rabay inaan idiin sheego. So maxaa lahay, gabdhahan dadka ku digtay wiilasha, horta wiilasha waa lasoo qabtay ayagana. Maxaa lahay, picturadooda waa kana idin tusaa. Wiilasha qaarkoodna waa la hayaa, qaarkood xataa waxaa la dhahay, ani waxaa maqlay Soomaali baa taqaanaa, lacagaa la iska bixiyaa familiyadooda. I think lacagay bixiyeen. Qaarkood waa student, iskuuley gabdhaha isla dhiganaya u malayaa. Gabdhaha xataa imtixaanyay meesha ugu imaadeen marka la kufsanaya, they come there, maxaa lahayay, imtixaanyo sifay ugu galaana lahay, imtixaanay ku galaayeen meesha. Marka wiilashii waxaa la imtixaanadoodii ayay u fadhiisteen dambiga geystay. Niyow, Soomaaliya horta waxay u baahantay in loo dhiso maclaabla. Ani waxay u baahantay Soomaaliya in loo dhiso jeel. Wiilasha dhalinyarada ani hala dilo ma dhahaye dhibaatada geystay. Ani waxaan dhihi lahaa wiilashan hala soo taxaabo, hala xiro, midkiiba 5 sano xirig, 2 sano xirig, 3 sano xirig, 4 sano xirig, 10 sano ugu weyn xirig hala geysto, because maxaa dambiyadu way kala fal weyn yihiin. Wiilka shirqoole gabadhan ay aamintay, labada gabdhood aamineen oo u wacday, horta kaas wuxuu istaahilaa in 10 sano ama 15 sano la xiro, because gabdhahan asaa u geysta dhibaatadan, shirqoolkan. Kuwa kaloo soo xigo oo gabdhahan ay friendska yihiin, maxaa lahay, ama yaqaano ama dhihi waayo, walaalayaalow, gabdhahan waxaan aan ka joojino, gabdhahan dulmiga aan ka joojino, waa un dulminaynaa dhihi waayey oo ka hadli waayey arrintan, ayagana each in la xiray ahayd oo maxaa lahay xarig lagu sameeyo. Maxaa lahay, kufsiga aad buu u xun yahay. Aniga sharciyan ahaan, laws ahaan, wadankan hadda aniga aan ku noolahay, Mareykanka, qofka markuu qof kufsado waxaa ugu yar 10 sano, 20 sano, 5 sano, 3 sano ma arkin, laakiin 5 sano wixii ka weyn waa la xiraa. Maxaa lahay, that's the law, ma fahantay? Wadanka waxaa loo baahan sharci in lagu socdo. Raggan oo dulmi markay geystaan oo gabdhaha dhibaateeyaan oo gabdhaha xabsi, maxaa lahaa, inta la geenaya wiilasha xabsi loo taxaabi lahaa oo gabdhaha reerahooda lacag siinayaan oo laiska cafinayo, aniga walaahi bilaa kama helin.
Qofka horta bataatan la daayo waa qof markuu wax sameeyo ma falxun uu sameeyo, reerkiisa lacag in la siiyo oo reerka qofka laga farxumeeyey lacag la siiyo, la dhaho lacagtan qaatay walaalayaal, anagana fasaxa, because qofka wax xun sameeyey waxaa waaye cashir uguma jiro meeshaas, cashirkiisa muu baranin. So the person, maxaa lahaayay, they didn't learn their lesson, may ka baaran deganaa dhow mar labaaday dembigaas kule ku dhici karaan, because wax laga qabta male, reerkooda lacag bixiyey. Filmaha Hindi ma fiirsatay oo atooraha xanaaqayo oo ninka marka dembiga gala garaacaya ama dilaayo? Because markastaba ninka reerkiisa lacag ay bixinaya. Filna hadda kor ku fiirsada Hindi, nin oo laadir ah waa tuulo degan, gabdhow nafta u keenay, dadka dukaamaledu nafta u keenay, reerkiisana lacag ay bixinayaan oo lacagaa la siinaya reerkiisa. Adaan u soo laabanana next day wiilkaas falkuu geysana ilaa tuuladaas atoorahaas uu ka imaado, ninkaas uu ka dilo, uu jiciyo, uu ka garaaco, ay ka iska siiyaan, ma fahanti? Marka qofka maxaa lahayay in oo maxaa lahay dhaqan celis meel ah ama maxaa lahay meel nafsadaas uu kasoo garto xumaatada qofka biniaadanka uu geystay laga geeya mooyaane, maxaa lahayay lacag qof haddii la siiyo familkiisa iyo qof kaleete, sheekaasaas kuma dhamaato. Maxaa lahay aan ka baxno, waxaan fiirinaynaa maxaa lahay sheekada Huda Amuun iyo Xuseen Xuseen. Huda Amuun waxay ku degtayna allay gabdhaha la kufsaday. Maxaa lahay gabar baa xanaaqday oo si walaahi ah oo caan ah dhinaca aalada TikTok oo Ramira Dime la dhaho oo California degan. Videogaga idin daaraya. Ramira Dime waxay tiri, maxaa la dhahayay Xuseen Owji iyo maxaa la dhahayay Huda Amuun waxaan saareynaa sharciga, anaga reersay walaahi haddaan nahay lacag baanu haysanaa. Adiga dhegeysta, insha Allah waa idin daaraa videoga, dhegeysta.
Shaqo ka qabo adiga say walaahidii tiimkiina shaqo ka qabta number one.
Lamadood, lamadood, Huda Amun and Hussein Oji, both of them.
Waa kuu soo wadaa. Huda Amuun Yurub bay joogtaa, Italy bay maanta joogtaa, waxba ma ku samayn karto.
Oh, ad mama, you must not know. Adi waxaa malesa.
No, ani ma difaacayo, laakiin de
No. Wax maa malesa oo taas la soo gaari karin even haddii Europe joogta. You don't know about international law? You don't know how the law works? Oh, I'm going to teach you how the law works.
You think inaad maanta inta Maraykan ka timaado, Yurub timaado, lawyer qabsanaysid?
No.
Lawyer qabsanaysid, aad baygaraynayso lawyer.
It doesn't matter, Khalid. It doesn't matter where you are in the world. It doesn't matter.
Sharciyan, dee maxaa lagu suubin karaa?
Sharciyan waxaa lagu suubin karaa Ramiin oo kale intay Yurub timaado inay lawyer No, waa lagu suubin karaa lawyer intay qabsato balaa balaa waxaas kharash bixiso.
Sharciyan waxba lagu suubin karaba.
She don't got the money like me.
She don't want to pay the money.
She don't got the money like us. She don't got the money like say, well, I sorry, we have money here. We have money in America. Mahastaan lacag anu camal. International law.
Hudda annagaa maxkamad saarayna, Hudda annagaa maxkamad saarayna.
Kiina intana jooga Minnesota jooga kaasna xataa ICE waa la qaadaa.
Khalid Mullo, Khalid Mullo, Khalid Mullo hadda Khalid Mullo, Ramina ma waxay kuu fahantay inaad Huda difaacaysid?
Taasi ii fahantaa u malaynaya niyo. Iistigaana waa xaasidoo ma noo kala turjumayo.
No, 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 we're just having a conversation, Khalid. We're just talking. I'm just telling you how the other
Okay, let's go.
Marka asxaabta, waqtiga iga dhacayo. Ramiin waxay dhahaysaa anaga lacaga haysanaa, dadkan sharcigaa ku qaadeynaa, tallaabo sharcigaa laga qabanayaa, maadaama gabdho miskiin oo walaalahooda Soomaali la kufsaday ay ku digteen. Marka asxaabta, what do you guys think? Comment igu soo qora insha Allah ra'yadiina. Haddaa channelka cusubtahay, fadlan subscribe ii saar, like and share, commentana hoos igu soo qoro. Waa idin salaamayaa. Video aan video intaa ku kulmeyna. Salaamu calaykum, bye.